Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed oo dalka maanta dib ugu soo laabtay ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo dagaaladii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay ka gadaal safarkiisa uu kaga soo laabtay dalka dibaddiisa ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dagaaladii ugu dambeeyey ee toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoona arrinka eedeeda dusha u saaray Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya uu sheegay inay sababtooda lahaayeen, maadaama uu sheegay in 12-kii bishan ay muddo kordhin aan la isku waafaqsanayn u sameeyeen hay'adaha dowladda Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in waxaan dalkan dowladnimadiisa lagu wada jooga kaliya ay tahay ilaalinta sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla, islamarkaasna ciddii jebisa ay ku xadgudbayso nidaamka iyo dowladnimada Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa si gaar ah ammaan ugu jeediyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, isagoona sheegay in dagaalo laga baaqsaday uu sabab u ahaa Rooble, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu sheegay inay qaateen door mas'uuliyad leh oo ku soo aaday xilligii loo baahnaa. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada ay khuseyso arrimaha siyaasadda Soomaaliya in xaaladda ka taagan Muqdisho loo eego go'aan siyaasi ah, islamarkaasna heshiis laga gaaro in doorasho ku habboon xilligeeda ay ka dhacdo Soomaaliya.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalamu ala rasuulillah, bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhimashadii iyo dhaawacii soo gaara shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee ka dhashay dagaaladii. Intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah caafiyo, hantida burburtana insha Allah bedel khayr qaba. Ilaahayna nabad iyo dowladnimo, cadaalad iyo horumar ku dhisan hana siiyo. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado xilligan, iyadoo weliba bil Ramadaana lagu jiro, in dagaal dhaco, dagaalkaasoo laga baaqsan kara saan aaminsannahay. Asbaabtiisuna waxay ka timid 12-kii Abriil, muddo kordhintii dhacday oo baarlamaanka uu sameeyey ka timiday. Dalkan waxaan wada ognahay waxa ugu weyn oo la xaqiijiyay waxay ahaayeen afartii sanaba doorasho la isla ogol yahay inay dhacdo. Marka waa ogtihiin mucaaradku inay mar walba ku celcelinayaan iyo dad badan oo Soomaaliyeed iyo ma taqaannaa dowladaha Soomaaliya taageera inay lagama maarmaan tahay in doorashada laga heshiiyo. Marka waxaan u aragnaa nasiib darro in lagu guuleysan waayo, haddana ay xigto in dagaal dhaco oo dagaal sokeeyo qarka loo fulo. Runtii aad iyo aad iyo aadaan uga xunnahay. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waxay sugaayeen iyo waxay filaayeen ma aha. Qodobkaas waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo. Qodobka labaad waxa waaye, xalku mar walba waa inuu siyaasi ahaado. Meeshan xal ciidan ma imaan karo. Waxa laysku haayana waa siyaasad. Siyaasaddina waxay u baahan tahay, iyadoo sharciga loo fiirinayo, in loo helo hab nabadeed oo looga heshiiyo. Waxaanu ka dhashayna waa doorashooyinka. Marka waa in loo helaa sida ugu wanaagsan oo looga heshii karo doorashooyinka, dalkuna doorasho oo geli karo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada runtii marxalad adag mowqif wanaagsan oo sharaf la qaatay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mowqifkaas. Waxaana aaminsanahay meesha hadda wax joogaan iyo inaysan meeshaan aysan dhaafin inuu sabab weyn ku lahay. Marka waxaan rabnaa oon ku bogoodinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa in arrintaas la sii dardargeliyo, sida ugu dhaqsiyaha badanna magaalada dhibaatada ka jirta sida looga qaadi lahay, doorashadana loo aadi lahay ee laga wada shaqeeyo. Maskaxda inaan ku hayno mar walba inaysan suurtagal ahayn in xaaladdu sidaan sii ahaato. Waa xaalad khatara oo runtii aan la fiirsan karin, loona baahan yahay in si wada jira looga wada shaqeeyo. Baarlamaanka waxaan rabaa inaan ugu baaqo, muddo kordhinta ay sameeyeen waxay kaliftay dad badan inay dhintaan, dad badan ay dhaawacmaan, dad badan ay qaxaan, hanti ay burburto. Marka waxaan rajaynaynaa inay fahmeen wixii laga digaya inay sax ahaayeen. Shala waa la soo doortay, haddana fursaday leeyihiin, laakiin haddii dowladnimadu meesha ka baxdo fursad ma laha.
Wixii loo ammaanadii loo dhiibtana waa dhumiyeen. Marka waxaan leenahay mas-uuliyaddiina qaata. Dalkaanu waa inuu doorasho aado, doorashadana waa in laga heshiiyaa. Doorasho lagu kalsoon yahay, lagu qanci karo waa inay ahaataa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, maadaama ay Ramadaan tahay, beesha caalamka oo runtii si wanaagsan u garab istaagtay go'aanada wanaagsan marxalado kala duwan soo baxayan, gaar ahaan kuwa ugu dambeeyey, waa uga mahad celinaynaa sida shacabka Soomaaliyeed u garab istaageen, siday mar walba diyaar ula ahaayeen wixii karaankooda hiil iyo hoo. Aadan uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in nabadda uu noo adkeeyo, dowladnimada noo adkeeyo. Soomaaliya maanta dagaal uma baahnayn, waxay u baahan tahay dowladnimo. Dowladnimaduna waa wax la wada leeyahay, in laga wada shaqeeya loo baahan yaho, la ogolaado in la wada leeyahay. Aad iyo aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.